Halkani waa garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium. Waxaa si toosa uga socda horyaalada kala duwan ee caasimadda Hargeysa ee xil ciyaareedkani 2024 2025, horyaalka heerka saddexaad iyo labaad iyo koowaad. Maanta waxaa loo ballansanaa inay wada ciyaaraan kooxaha kubadda cagta ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta caafimaadka, balse kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa qaadatay saddexda dhibcood, maadaami wasaaradda caafimaadku ay iska soo xaadirin waayeen kulankani, waxaana ku laagatay dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa noqonaysa kulankeedii labaad oo xidhiidh oo lagu laagto, maadaama toddobaadka hore ay ku soo laagatay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee naadiga komishanka maamul wanaagga. Wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaan weli sheegin waxay ka cabanayso, sidoo kalena aan sheegin sababta ay iskaga soo xaadirin weyday horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa xil ciyaareedkani ku bilaabatay qaab ciyaareed aan wanaagsaneyn, taasoo shan kulan ay ciyaartay keliya badisay hal kulan, waxaanay ka badisay kooxda kubadda cagta ee Tamarta. Xil ciyaareedkani waxaa macaslaamiyey kooxda kubadda cagta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Macalin Naciim Caqiib oo maamulayay bilowga xil ciyaareedkani horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Haddaan eegno dhigeeda kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, waxay ciyaartay shan kulan, kulankan lixaad way ku laagatay, waxaanay qaadatay saddex dhibcood. Haddaan eegno shantii kulan ee hore, waxay guuleysatay hal kulan, hal kulanna barbardhac bay gashay, waxaana laga badiyey saddex kulan, waxaana ka badiyey kooxaha kubadda cagta ee Xidigaha Cirka, Gaashaan iyo Maaliyadda. Abukar Galiixe iyo sawirqaada Yaasir, Horn Cable TV, Hargeysa.